Waa la samayn karaa.
Bridge.
Bridge-yada loo baahan yahayna dee waa ilaa waad garanaysa magaaladu bridge fara badan bay u baahantay. Roobku markuu daanta sidan oo kala xidhanno dee waa la arkay.
Waa adiga arkay, waad arkaysaa baahida waa jirtaa.
Marka bridge waa muhiim. Dabadda halkan caasimad bay noqonaysaa. Waxaynu doonaynaa qorshe caasimadaha adduunka yani lagu majiirto, waayo adduunyada iminka caasimadaha adduunka markaad qorsheyntaasoo kale aad gelayso, Sakriyo, waxaa la sameeya waxaa la dhaha case study.
In wax ku iibino.
Dhibaatooyinkii soo maray London oo kale iyo Madrid iyo Paris waxbaa lasoo study gareeyaa sida loo xaliyey, lasoo daraasadeeya.
Kuwaas kuwaasa lasoo darsaa horta.
Dabeetana adiguna markaa had iyo goor isagu qorsheyntiisu way wanaagsantay, waayo waxa weeye dhul waa waddan curdina intuu jiray waa wax. Khaliijka oo kalena waa sidaas oo kale. Waa dhaweyd unbaa dee waxaa laga dhul bannaan iyo lacag adduunka isla helay, sida Maraykanka oo kale dhul bannaan iyo adduunka isla helay isba. Laakiin kuwani waa qadiim. Markaa mushkiladooda waxaa loo xalilayaa waa in ma garanaysaa san sii dhigan bimacna alkalima waa taa.
Sida waa sida xagga dhaqaalaha oo kale waxaad is leedahay waa la kari karaa in cala alaqal baahidaas jirta iminka, yani haddii aynu isku tashanno gudaheena in bridge ama laba bridge oo kale ay samayn karaan.
Okay, waa la samayn karaa. Mise u kala muhiimsan yihiin bridge-yada ayaa loo samayn karaa. Waxa weyn oo taklifyad weyn oo caynkaasna maaha. Innaga iyo tira dowladdii iyo dadkii ma garanaysa ganacsatadii iyo haa iyo wixii dabadda laga helayaba
Iyo dadweynihii. Wixii oo la isu geeyey.
wixii la sugayay. Haddaynu idhaahno sanad walba aynu ku tutuursano bridge, waynu dhamayn karaynaa. Waxa saa u sii ridan maaha, saa garatay maaha. Marka bridge-yadu waa wax la qaban karo, waliba ku sahlan baan anigu arkaa. Laakiin waxyaalaha dhaqaale dumiska ah sida qaadka oo kale iyo kaa inala hadalay baa isaga qudhigiisu doonaya wax weyn laga qabto waddanka.
Way oo dhinaca maaragtay dhibaato badan ku haya caafimaad ahaan, qashinka, garbageka,
Dhibaato weyn buu inagu hayaa dhinac walba. Wax las isagu dee wuxuu doodihiisu way furanta oo waxay qaadanaysaa dee waxaynaan ka bixi mayno, laakiin waa dhibaato, waa aafo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ina haysataa.
dhaqaale. Waa barnaamij dhan wey, waa barnaamij dhan calowgaas. Waan gartay. Sid Calow, markaa imika barnaamijkeena inagoo ku jirna weli, muxuu ahaa, waayaha nolosha, waxaan doonayaa bal yani maxaad ugu dambeyn aad odhan lahayd, yani adigu yani khibradaada iyo aqoontaada ka hadlaysid, maxaad ugu dambeyn haddii aad kula dardaarmi lahayd, muxuu ahaye, nimanka hadda cusub?
Cusub ee la doortay deegaanka? Ha, horta waa kow, raggaa deegaankii horta waa rag dee anigu aan filaya maanta inay raggii hore deegaankan u soo bixi jiray ay ka aqoon badan yihiin. Marka waxaan filaya waxaan sheegaya wax ka badan bay inay maskaxdooda ku jirto ayaan anigu dareensanay.
Way.
Saad garatay maaha. Marka waxa weeye halkaa laga bilaabo tan caafimaadka imka laga bilaabo oo kale ya waa in halkaa laga bilaabo, weliba guryaha lagu baraarujiyaa inaanu qashinku sidaa uu aan ka maqlayay Cabdikariim Axmed Mooge, waa inaanu gurigaba soo dhaafin.
Caafimaadka, nadaafadda,
Waa in halkaa lagu kontaroolaa oo laga qaadaa qashinka oo meelo gaar oo lagu ururiyaa amba la yeeshaa gurigu isagoo bac ku soo riday amba soo waxba soo hagaajiyey, meelo gaar oo lagu gaariguna meesha uu ka qaadaa.
Way. Way.
Wasaqda horta saasay ma garanaysaa ayaa lagu kontarooli karaya.
Waan gartay.
Meheradahan suuqana in walba la idhaha halkaa hortaada adaa ka mas'uula, ilaa dadka qof kale ku tuuro kac oo markiiba qaado ku rid dustbinka hortaada.
Way. Waan gartay.
Saa garatay maaha. Magaalo cleana eg Eritreyada yar ee nagu dhow wallahi inaan ugu tuurin aashashka, iska daa wax kalo, siday nadaafadda u ilaaliya oo diyaabaysa. Waddanka Singapore la idhaa waayo waddanada adduunka ugu nadiifsan. Sababta waxaana waxa sameeyey dadkoodun baa la geliyey waxa oo la yidhina isqasriya.
Waa sax, waa sidaa wey, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Marka waynu sideena inagu aynu waa la samayn karaa, aynu ku baraarujinaa inay waxaan.
Qashinka oo kale imanka shirkado ayaa ka shaqeeya, marka dowladda hoose iyadu inay gacanta ku qabato iyo inay shirkaduhu ka shaqeeyaan, keebaad doorbidaysaa?
Wallaahi horta dee dowladda hoose waxaa ku soo biiraya uun hawl culus oo ma garanaysaa, laakiin marka shirkada ay qabtaan ee shicibkii iyo shirkadihii isku xidhmaan labada adduunyada shirkadun ba inta badan waxaan wax ka qabta.
In la monitor gareyn, la control, in la qiimeeyo,
Ha, saad garatay maaha. Shirkadihii dowladdii hoose way la socotaa, iyaduna way kormeer bay ku samaynaysaa.
inay kormeerto.
Dheega kormeerayaasheeda intaa wareegayo waa lagu qabsanaya. Maxaa halkaa u nadiifin weyday? Maxaa halkaa qashinka uga qaadi weyday? Iyagii baa la ganaaxaya shirkadihii.
Waa caynka, waa caynka wey, inay saa ahaato wey.
Ha, markaa dowladda hoose halkaas ku kontroolaysa, laakiin shirkad
Qashinka halka la geynayo ka calow ka waran?
horta meesha qashinada meesha lagu tuuraa waxaa la dhahaa landfill area gode. Markaa qashinkani wuu kala jaad.
Qashinku aad iyo aad buu kala duwan yahay. Midi waa qashin halisa, imika nuclear wastes oo kale, meelo gaara baa lagu dump gareeyaa, si gaara baa loo remedy gareeyaa oo loo treatment loogu sameeyaa. 25 sanadood cidina ma gasho, cidina uma dhawaato meelaha lagu daadiyo. Way shucaaca buu bixiyaa, shucaaca buu bixiyaa, ha.
Waa sun iyo
Saasoo kale chemical wasteskuna iyaguna waa saasoo kale, iyaguna meelo gaara. Waxaan radioactive-ka ee iyaguna Shaa dee TV-yaasha iyo waxaan yar yar aynu isticmaalayna ama computerada, iyaguna waa radioactive material, iyaguna kulligooda shaacayo bixiyaan.
Iyaguna shaac bay leeyihiin.
Waxaan la idhaahdo urban wasteska oo ah qashinkan magaalooyinka ka imanaya, Midna liquidka weeye, midna dee solidka.
Ee caadiga ah. Midna adag ka haya.
iyaguna Plants gaara lagu loola macaamilaa. Saad garatay ma? Marka horta meelo gaara oo wanaagsan, imika waxaan maqlay in meel ay ka socoto mashruuc halkan Asaablood agtiisa oo qashinka sameeya.
Maamul badan buu u baahan yahay.
Waxyaalihiisa badan xadiidka iyo aluminum iyo Plastic, waxa mid walba goonidiisa baa dee dib loo isticmaalaa.
Iyo habeen dib baa loo isticmaali karaa.
Recycling baa lagu sameeya.
Waan gartay.
Saad garatay ma?
Ha.